Weerar gantaale ah ayaa lagu qaaday xarun shidaal oo ku taalla magaalada Belgorod ee waddanka Ruushka, taasi oo qiyaastii 40 kiilomitir u jirta xadka dhinaca waqooyi ka xiga Ukraine. Tallaabadani ayaana waxa ay muujinaysaa xaddiga dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale dulduleelka iyo daciifnimada baahsan ee lagu arkayo ciidamada Ruushka. Guddoomiyaha maamulka gobolka ay magaaladu ka tirsan tahay ayaa sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay ee helikobtarka ah, kuwaasi oo laga leeyahay Ukraine. Ha yeeshee, dowladda Ukraine weli ma aysan sheeganin mas-uuliyadda weerarkaasi. Haddii la xaqiijiyey arrintan, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay diyaaradaha Ukraine ay galaan hawada Ruushka, iyagoo weeraro la beegsanaya bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddankaasi. Dowladda Ukraine ma aysan qiranin mana aysan inkirin duqeynta lala beegsaday goobaha shidaalka lagu keydiyo ee ku yaala gudaha dalka Ruushka, gaar ahaana galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmitry Kuleba, waxa uu diiday in uu xaqiijiyo ama uu beeniyo in Ukraine ay duqeysay goob shidaalka lagu kaydiyo oo ku taala gobolka Belgorod oo ka tirsan Ruushka. "Ma xaqiijin karo mana beenin karo wararkaasi," ayuu yidhi. Waxa uuna wasiirku sii raaciyey, "Anigu qof rayid ah ayaan ahay." Waxa uu markaasi la hadlayay warfidiyeenka isagoo ku sugnaa magaalada Warsaw ee caasimadda dalka Poland. Sidoo kale, wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa ka gaabsaday in wax war ah uu ka bixiyo arrintaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu yidhi, Ukraine haatan waxa ay wadaa howlgalla isdifaacid iska caabin ah oo ay kaga soo horjeedo ciidamada Ruushka ee ku sugan dalkeeda. Taasi micnaheedu ma aha in Ukraine ay mas-uul ka tahay musiibo kasta oo ka dhacda dhulka Ruushka gudihiisa. Waxa uu sii raaciyay afhayeenku, "Ma xaqiijin karo mana beenin karo eedeymaha naloo soo jeedinayo." Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu darajada ka xayuubiyey laba jenaraal oo ka tirsan ciidanka dalkaasi, kuwaasi oo uu ku tilmaamay qaa'imiin kasoo horjeeda dalkooda. Sargaal lagu magacaabo Andrey Oleshkov oo ahaa madaxii sirdoonka gudaha iyo sidoo kale sargaal kale oo lagu magacaabo Serhiy Oleksandrovich oo ahaa madaxii hore ee xafiiska sirdoonka ee dalka Ukraine ee gobolka Kherson ayaa laga dhigay ama laga siibay darajada jenaraalnimada. Madaxweyne Zelensky ma uusan shaacin sababta ka dambeysa go-aanka uu ka qaatay labadaasi jenaraal ee uu darajada kaga dhigay, laakiin waxa uu carabka ku dhuftay madaxweynuhu in labadani sarkaal aanay daacad u ahayn dalka Ukraine. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa socdaa tan iyo 24-kii bishii February ee aynu soo dhaafnay, welina khasaarihiisa ayaa is soo taraya. Ka hor intuusan dagaalku bilaaban dhowr sano ayay Ruushku galaangal waxay ku lahaayeen siyaasadda gudaha Ukraine tan iyo markii ay xoog ku qaateen gacanka Crimea. Sidoo kalena waxa ay xoogag fallaaga gooni goosad ah oo raba ka abuureen gobolka Donbass ee bariga dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka, si uu marmarsiyo ugu helo haysashada iyo duulaanka gobolka bariga Ukraine iyo sidoo kale ee Crimea iyo Donbass, waxa uu marar badan ku celceliyey eedeymaha ku aadan in Ukraine ay xasuuq ka geysatay gobolka bariga, iyagoo dadka u beegsanaya si isirsooc ah. Markii dagaalku bilowday, saddex meelood meel gobolada bari waxa ay ku jireen gacanta ciidamada xoogga Ukraine, inta kalena waxaa haystay gooni-goosadka oo abuuray Ruushka xilligii dagaalkii bilowday 8 sano ka hor. Waxaa la isweydiiyey sababta Ruushka uu ku doonayo in uu goboladaasi u xukumo ama xukunkooda ugu dhiibo kooxo gooni goosad u ah isaga ama taageera siyaasadaha Moscow. Waxa uu Ruushku aada u doonayaa in uu samaysto xayndaab adag aaggaasi oo kaga gudban in reer galbeedku usoo dhawaadaan xuduudihiisa. Taasi lafteedana waxa ay qayb ka tahay sababta uu ugu duulay Ukraine, waayo Ukraine waxay rajaynaysay in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, kuwaasi oo loolan adag uu kala dhexeeyo dowladda ee Ruushka. Dagaalada ayaa weli halkooda kasii socda. Ciidamada Ruushka ayaana markan waxaa lasoo tabinayaa inay isaga baxeen goobo badan oo ka mid ah dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ee haystay warshadii hore ee laga dhalin jiray quwadda nuclearka ee Chernobyl ayaa lasoo xiganayaa in halkaasi isaga baxeen, sida ay tibaaxday shirkadda qaranka ee nuclearka u qaabilsan Ukraine oo lagu magacaabo Energoatom. Ayaa shaqaalaha ku sugan warshadda waxa ay sheegeen in haatan aynay jirin cid iyaga ka baxsan oo ku sugan goobta. Goor sii horreysana shirkadda waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay u ruqaansadeen xadka Belarus, iyaga oo uga tegay koox yar aaggaasi si ay xaaladda u xakameeyaan. Ku dhawaaqistan ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo warar ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan gaashaandhigga Mareykanka, kuwaasi oo Arbacadii sheegay in goobtaasi Ruushka ciidamadiisu ay isaga baxayaan. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay warshada Chernobyl qabsadeen bilowgii duulaankii ay ku galeen Ukraine. Sheekadan ayaa kooxaha waxa ay kusoo galeen In ciidamada dalkaasi ee Ruushku halkaasi ay ka wadaan howlgallo ay ku xakameynayaan shucaacu inuu faafo. Shirkadda sidoo kale waxaa xaqiijisay wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay dhufaysyo ka qoteen qeybta ugu sunta badan ee aagga xiran ee Chernobyl, iyaga oo halkaasi ay ku haleeshay shucaac badan. Waxaa jiray warar aan la xaqiijin oo sheegaya in qaar ka mid ah askartii halkaasi joogtay lagu dabiibayo waddanka Belarus kadib markii shucaaca suntiisu ay gaartay jirkooda. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay shaqaalaha warshadda ku sugan ay kasoo xigatay in ay sheegeen in qaar ka mid ah ciidamadan aanay ogeyn inay ku sugnaayeen aag u furan shucaaca. Warshadda Chernobyl waxaa la xasuustaa in 1986dii ay sameysay qarax ee ay ka dhasheen kadib markii sare ay u kaceen ee enerjiga warshadaasi, ayna geysteen khasaaro badan oo dad badanna ay ku geeriyoodeen, dhibaato badanna deegaanku ay kasoo gaartay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay shaqaalaha warshadan ku sugan ay kasoo xigatay inay sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada aanayba ogeyn inay ku sugnaayeen aag shucaac badan. Si kastaba xaalku ha ahaadee, militariga Ruushku waxa uu sheegay in kadib markii ay qabsadeen warshadda, heerarka shucaaceeda laga dhigay mid caadi ah oo meeshii lagu xakameeyey meelaha ugu hooseeyeen ay gaarsiiyeen. Hay-adda caalamiga ah ee atomikada adduunka oo magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in aanay u suuro gelin inay xaqiijiso weerarkaasi. Ha yeeshee, agaasimaha shirkadaasi ayaa sheegay inay wadaxaajoodyo dhowr ah ay la leeyihiin mas-uuliyiin Ukraine ah, taasi oo howlgal ugu dirayaan warshadda Chernobyl maalmaha soo aadan si loo xakameeyo in warshadda uusan ku imaanin khalkhal dhinaca shucaaca ah. Maalmo dhoweed ayuu Ruushku sheegay inuu hoos u dhigi doono howlgallada uu ka wado waqooyiga Ukraine iyo meelaha ku dhow caasimadda Kiev, uuna diiradda saari doono ciidamadiisa ee dhanka bariga gobolka Donbass. Ha yeeshee, Khamiistii xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Moscow ay dib isku habeynayso oo aanay dooneynin inay baxdo, iyada oo sidaasi u sameyneysa inay dib isugu soo abaabusho inay xoojiso duulaanka oo ay ka wado Donbass. Isla markaana Ruushku waxa uu cadaadis kusii wadaa Kiev iyo magaalooyin kale, waxaana la filayaa weeraro dheeraad ah oo weliba dhibaatooyin badan ka keeni kara dhinacyada isku horfadhiya halkaasi. Waxa uu intaasi ku daray sarkaalku in aanay waxba iska bedelin ujeedka Ruushka ee ahaa inuu awood military uu wax ku muquuniyo, isagoo iska indhatiraya wadahadallada. Chernobyl ayaa waxaa xoog lagu haystay tan iyo 24kii bishan Febraayo, bishii hore ee Febraayo, markii weerarka ay ciidamada Ruushku ku ekeeyeen jihooyin badan oo Ukraine. Maalintii uu bilowday duulaanka ayaa waxaa laga muujiyey walaac ku aadan koronto la-aan iyo dhibaato haysata shaqaalaha goobtaasi ku sugan, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah ay toddobaadyo halkaasi ku xayiran yihiin oo aanay gaari karin guryahooda. Walow xaruntaasi aanay shaqaynaynin ayaa hadda Chernobyl weligeed lama banayn, oo waxa ay weli u baahan tahay in si joogto ah loo maareeyo si shucaaca ka dhasha aan loogu ogolaanin in dibadda uu baxo. Hase ahaatee, Ruushku waxa uu goor hore tilmaamay in saraakiil ciidamadiisa ka tirsan iyo sidoo kale kuwa xakameeya arrimaha nucleyeerka iyo khubaro uu halkaas usoo diri doono, inkasta oo arrinkaasi Mareykanka iyo Midowda Yurub ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah oo Ruushku uu marmarsiyo kaga dhiganayo gacan ku-haynta warshadani khatarteeda leh.